Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Waxaan qodobada wararkeena ku dul istaagi doonaa guulihii isdabajoog ahaa iyo halgankii kooxda argagixisada ee Daacish ay ciidamada Puntland ay kula jiraan. Habeenkii xalay ahaa duqeyn aada u xoogan ayaa loo geystay kooxda argagixisada, waxayna wararku sheegahayaan in ka badan 50 khawaariij ah in halkaa lagu dilay. Ciidamada Puntland ayaa marba marka ka dambaysta guulo waaweyn oo isdabajooga ka gaadhahaya la dagaalanka kooxda argagixisada. Waxaan halkan muuqaal idinku soo gudbinayaa mid ka mid a kooxda argagixisada, kaas oo raba in uu isqarxiyo iskuna qarxiyo dadka muslimiinta, isagoo sheegahaya in uu la dagaalamayo gaalo, naftiisana uu u hibaynayo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada muuqaalkeena. Qodobadaas ayaan ku faaqdi doonaa rabbigo hadduu idmo. Waxaana wada daawan doonaa muuqaalka ninkan argagixisada oo ciidamada Puntland 2 maalmood ka hor weerarka ay soo qaadeen ee ay wateen qaraxyadii iskugu jiray boodhada iyo gaadhiyaasha, kuwaasoo ciidamadu ay ka hortageen bartiisina ay ku nafgooyeen. Balse wuxuu sheegay ninkaas in uu yahay Soomaali kana soo jeeda dhinacayo koonfurta, gaar ahaan magaalada.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا magacayga Yuusuf Cumar Cali waaye, deegaanka ah ku dhashtay Afgooye waaye, qabiilkeyga Wacdaan weeye.
لا تلمني للهدى حقا مضيت.
Tan koowaad waxaan la hadlayaa walaalaha mujaahidiinta meel kasta ay joogaan. Ilaah subxaana wa tacaala ajirkiina ma dayacayo. Walaalayaal, waxa weeye dadaala. Ilaah subxaana wa tacaala waxa waaye thabaad weydiista. Ilaah subxaana wa tacaala mar kasta oo nila jiraa macayna weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa daa'ima, sabra, cadowga la sawartama. Waa u jeedeen, dabaabaad ayay la soo baxeen, diyaarado ayay soo duula tageen, wax kasta ay sameeyaan wax way tari waayeen. Alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsan. Taas awooddeyna ma aha, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa waaye. Walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa difaaca. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala jihaad ayuu noogu fardi yeelay. Waxaa arkaysiin Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisa oo lagu tumanayo. Waa u jeedeen, waxaa raalli ku tihiin miyaa Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisa in markasta lagu tunto, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam in wax waay la duro? Gaaladii waa ujeedeen, meel kastay kasoo weerar tageen, meel kastay ka imaadeen, dhulkeena ayay noogu haystaan. Waa ujeedeen walaalayaal, nin kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey waxay rabaan inay waxwaaye ay duleystaan, ay gumaystaan ayay doonayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala in la caabudo ma ogolo. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay dartiis u jihaada, Ilaahay dartiis u kaca. Waxawaaye Ilaahay subxaana wa tacaala nima dayacayo. Adduunyadan aa isku dhajanaysin iska daaya. War Ilaahay subxaana wa tacaala waxawaaye diintiis difaaca. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada.
Waxaan jeclahay Ilaahay kalaal noqdo qaabka meesha ay isku kulansadeen kuwa murtadiinta iyo balaayada kala cadaanta ay wax isku jiro.
Aad baad u mahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a kooxda argagixisada ee ummadda Soomaaliyeed gaaguun beeshay ee dhammaysay. Kooxdan argagixisada Soomaaliyeed, dadka ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegeen in ay yihiin dad diin wada oo diintooda ku dagaalamay, balse waa wax ummadda Soomaaliyeed loo soo diray in ay baabi'iyaan oo ay dhameeyaan. Kuwa hadda buuraleyda Daacish ku jira, saad oola socotaanba, wadamo kala duwan ayay ka imaadeen oo ay kamid tahay wadamada Carabta, Africa, Afghanistan, Bangaladesh, Syria, meelo kala duwan ayay ka imaadeen. Waxayna leeyihiin diin baan u dagaalaminaa, balse waa kuwo wadamadoodii soo kharibay, soo burburiyey. Haddana waxay rabaan ummaddan Soomaaliyeed in ay diintooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda ay bahdilaan. Waa calooshood u shaqaystayaal, waxayna ku jiraan dhulka buuraleyda. Waxaana la sheegay meelihi ay ciidamadu ay kula dagaalameen in aan gebi ahaanba loogu teginba waxa la dhaho salliga lagu tukado ama meel u eg mawlacan ha ahaade meel salaad lagu tukado, balse ay ahaayeen kuwo qowlaysato. Meesha markii la tegay loogu tagay goondhobgi iyo googorada dumar iyo waxaan la fahmayn iyo xashiish. Taasna waxay ku tusaysaa in aysan diin u soconin oo ay yihiin Wagnerkii ka dagaalamayay dhinaca Ukraine iyo Ruushka ee ay wateen way oo kale ay yihiin. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxan ayaa loo soo diray oo lagu mucjisay ciidamada Puntland ee marba marka ka dambeysa guulaha waaweyn ka gaadhahaya kooxda argagixisada ee manaxayaasha. Waxaan leenahay.
Guul iyo gobonnimo markaste meel aad joogtaanba, iyo dadka shacabka ee reer Puntland iyo dowladooda sida ay iskugu duuban yihiin iyo guulaha waaweyn ee halka ay ka gaadhayaan. Sidoo la socotaba, dowladdii Soomaaliya ee mas-uulka ka ahayd dadka iyo diinta iyo shacabkaba u dhaaratay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba wuxuu labada indhood ka xidhay oo ka aamusay dagaalka ka socda dhinaca iyo buuraleyda Calmiska ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Puntland keligeed ayay dagaalkan ku noqotay, balse Ilaahay fadligii waxay heshay shacab dhiiran oo garab taagan dowladooda, kuwaas oo naf iyo maalba la garab taagan, haddii ay qurba joog yihiin iyo haddii ay gudaha joogaanba. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud wixii loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in lagu taakuleeyo oo lagu garab istaago gebi ahaanba wuu gabay. Safar iyo wuxuu ka bixinaya tamashlayn in ka badan 280 safar ayuu intuu xilka hayay ayuu ninkaa bixiyey. One week keliya buu 14 safar ayuu bixiyey. Wax ummadda Soomaaliyeed safarkaa wax ugu filan ma aho, laakiin waa wax asaga danihiisa khaaska keliya uu Xasan Sheekh Maxamuud uu u safro. Sida ay wararku sheegayaan, Xasan Sheekh Maxamuud in ka badan dhowr iyo toban waddan ayuu ganacsigiisu ku yaallaa, sida waddanka Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, waxaasoo dhan kulli ganacsi ayuu ku leeyahay. Waa ummaddii Soomaaliyeed wixii wax loogu qaban lahaa ee isbitaallo loogu dhisi lahaa ee jidad loogu dhisi lahaa ee ummadda Soomaaliyeed laysku keeni lahaa ee nadam lagu yeeli lahaa. Balse waxaad moodaa hantidii ummadda Soomaaliyeed inuu asagu uu ku takrifaray, u maroorsaday. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa madaxweynuhu inuu u dhaqanaynin qaabkii madaxweyne, waayo maalinka uu dhaaranayay kitaabka Qur-aanka gacanta saarahayay ummadda Soomaaliyeed wuxuu u sheegay inuu diinta iyo dalkaba uu difaacayay. Sidoo kale wuxuu sheegay Soomaalida oo mid ah iyo dunida oo la heshiisay, Soomaali heshiisa. Balse waxaad moodaa Soomaali kala carartay, isnacday, iscuntay oo qabiil qabiil isku laynaysa, iyo maamul goboleedyadii oo midba midka kale aan salaamaynin, ummaddii oo isnacday. Sidoo kale dagaalkan ka socda buuraleyda Calmiskad ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba wuu ka aamusay, wax taakulayna oo tabara halkaa kama uusan geysanin. Sidaa daraaddeed dowlooyin kale oo ajaanib ayaa usoo birmaday reer Puntland, sida Imaaraadka iyo Maraykanka oo duqeynaya kooxda Daacish. Sidoo kale Etoobiya waxaad la socotaa in dhaawacyada halista ah ee dalka gudihiisa waxba aan lagaga qabanaynin in ayagu ay daldalhayaan magaalada Addis Ababa, isbitaal military oo ku yaala lagu daaweynayo. Waxaasoo dhan marka madaxweynuhu wuu gabay, mana arko dalkiisa dhibaatada haysata, argagixisada kusoo duushay ma ka hadlahayo, ciidan ma diraayo, daawo ma diraayo, wafdi ma diraayo, indhaha ayuu ka fiirsanaya. Marka waxay kutusaa midaas madaxweynuhu in uu yahay nin asaga danihiisa khaas u shaqaysanaya mooyane dana ummadda Soomaaliyeed ma uu hayo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhinaca Allaha u dhaafiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan ku noqono dhinaca iyo dagaalka meelaha uu ka socdo, habeenkii xalay ahaa kooxda argagixisada duqeyn xoogan ayaa loo geystay oo saaxiibada dowlad goboleedka Puntland ay ka taageerayaan dhinaca hawada ayaa aada u duqeeyay. In ka badan 50 argagixiso ah ayaa halkaa nafta lagu dhaafiyey. Ciidamaduna waxay gaadhahayeen guulo aada u waaweyn oo isdaba jooga marbaa marka ka dambaysa. Aad baad umahadsantihiin muuqaalkan kale, aad baad umahadsantihiin. Muuqaal kale ayaan soo wadnaa oo gabdhaha Daraawiishta maamul goboleedka SSC ay la garab istaageen walaaladood reer Puntland oo ayagaba hadda ka hor u heeliyey, ayagoo maanta geeyey xoolo nool iyo raashin, daawooyin degmada Carmo, halkaas oo guddoomiyaha degmada iyo dhallinyarada iyo duqeyduba ay kusoo dhaweeyeen. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay maamul goboleedka Puntland.